Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalaan idinka hayno carreedeg waxaa ugu dooroon: wasaaradda gaashaandhigga Washington oo Shiinaha uga dardaar werisay weerar lagu qaado Taipei, fallaagada Oola oo xeryihii ciidamada Itoobiya kaga dhigtay waraaba waa haley, qolyaha sheegta dadyowga isu tegey oo ka dayrinaya abaaro ku soo foolle bariga Afrika, Maraykanka oo ka saqariyey in aqoonsi lagu yubo Somaliland, Ukraine oo isku dayday inay qarxiso xaruntii dheeradhabatada ee Zaporizhzhia, ciidanka Soomaaliya oo ku jarmaada guday geedkii ay Al-Shabaab garta ku niqi jirtay, duqii Raila Odinga oo dani u run sheegtay iyo go'aankii maxkamadda oo uu soo dhoweeyey, waabtii doonyaqaad ee Ruushku ku lahaa Kaabuul oo nabar lagala ayaansaday, Burco oo xaalkeedu yahay Nugaal baa durdur weydo oo docmo looga hayaamay dadmo u qaadanaya, Dmitri Medvedev oo ka webiyey inay dunidu sii taagnaato, afar qof oo maanta lagu toogtay Mandheera iyo qof tiirka laga furay, iyo xubnihii ka hadhay komishanka doorashada Somaliland oo lagu meelmariyey hal dabala. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaan idin haynaa, ku soo dhowaada barnaamijkeena. Wararka ka soo baxaya galbeedka dalka Itoobiya ayaa sheegaya inuu dagaal horlihi ka bilaabmay gobolka Wallo ee galbeedka Itoobiya, kaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda dhexe ee dalkaasi iyo Oola oo ah guyaashii ugu dambeeyeyba halkaasi ka waday dagaallo. Dad goobjoog ah ayaa bitiyey inay Oola gashay ama bililqaystay xeryihii ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya. Waxay carabka ku adkeynayeen inay indhaha ku hayeen dadku fallaagada Oola oo gubaysa hub iyo gaadiid xeryahaasi guul ku ahaa. Waxay tibaaxeen dadku in qiiqa, qaaca iyo uuradu ay isqabsatay xeryihii ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya ee laga yaacay. Waxay sheegeen in markii ay dugaadhiyeen ay ka baxeen goobahaasi ay qabsatay fallaagada Oola. Waxaa la bitiyey dadkaasina ay sheegeen inay ka baqeen ama ay ka maageen fallaagada Oola inay rusheeyaan ciidamada cirka ee dowladda Itoobiya, kuwaas oo in dhoweydba adeegsanayay fiidmeeraha iswada ama aan wadaha lahayn. Waxay sheegeen sababta ay u kaxaysan waayeen gaadiidka ay qabsadeen fallaagada Oola inay keentay dhulka ay ku jiraan oo ah buuraley iyo jarar haadaamo iyo weliba dhul aanu gaadiidku mari karin. Laba kaladhi ka hor ayay ahayd markii ay ciidamada Itoobiya ka dhawaajiyeen inay jebiyeen ama ay wiiqeen taagtii iyo tukurtii ay lahaayeen fallaagada Oola. Si kastaba ha ahaatee, wararka tukubaya ayaa tilmaamaya inay fallaagada Oola taakula ka heshay dowladaha Masaarida iyo Suudaan. Sidoo kale, arrinta labaad ayaa iyaduna ah inay soo dhiiradeen fallaagadan Oola kadib markii ay weeraro soo qaadeen gaarayo cunta Tigree, taasoo laga dheehanayay dhalooyinka warka tabiya maxaabiis fara badan oo ay gacanta ku dhigeen gaarayo cunta TPLF oo lagu quudinayo bartamaha magaala madaxa ismaamulka Tigree ee Maqale, iyagoo fallaagada TPLF ay dadka maxaabiista ah ama ciidamada ay qabaqabatay gacanta u saarsaarayeen waxaan qabsina uga dhacayn. Ugu dambayn, waxaa maxaabiistaasi ka muuqanaysay basiirad iyo dhalaamad xumo. Sidoo kalena waxaa laga dareemayey dhaayahooda inay qabaan gaajo, tiif, targoof iyo weliba araad taagtiisa leh. Wararka iyaguna naga soo gaadhaya sidan iyo dalka Afghanistan ayaa biniixinaya in weerar lagu qaaday cabuurdhii doonyaqaad ee xukuumadda Ruushku ay ku lahayd magaalada Kaabuul. Axad naftiisa ka aayabeelay ayaa la sheegay inuu isku soo tigtigay waxyaabaha dayaama, kadibna uu gabaldhicii shalay soo weeraray afaafka hore ee aqalka Baylulidan. Ninkan qudhiisa nacay ayaa lagu soo warramaya inuu halkaasi ku dugaadhoobay isagoo sii sahayday 8 qof oo halkaasi ka agdhowaa. Duulka bilays la yidhi ee meeshaasi ilaalada ka hayey ayaa si weyn u caabiyey qofkan belada la roorayey, iyaga oo rasaas waddanka ka qaaday. Waxa uu caaluhu intaa ku dareen in qoomo badani halkaasi ka dhasheen, kuwaasoo ay ku jiraan qolyo Ruush ah oo hor micirnaa meesha beladu ka dhacday. Ilaa iyo hadda ma jirto cid ka hadashay wixii majaas ka dhacay tiyo xukuumadda Daalibaan aanay arrinkaasi nu iyo na'toonna ka odhan, iyadoo loo malaynayo inay qorshahan soo maleegeen duulka reer Bagax. Xukuumadda Moscow ayaa ka mid ah dalalka sukukuunka ah ee cabuuraha doonyaqaad ku leh dalkii reer galbeedku ka fiidkaceen ee Afghanistan, kaasoo hadda ay dembaabto kooxda dhowaan soo doogtay ee Daalibaan. Dhinaca kale, xukuumadda Daalibaan ayaa taageertay in qadiyadda reer Falastiin, iyaga oo ka digan Yuhuuddu ay joojiso dhulballaarsiga ay ka wato daanta galbeed. Iyaguna wararka ka imanaya sidan iyo ceelka Nairobi ayaa sheegaya in geedka garta qaada ee budoodka washaysiga iyo gafuur culusta Kenya uu ku dhawaaqay warkii iyo wacaashii dharaarahanba loo dhegtaagayey. Xeerbeegtida garta qaadaysay oo xeelli hadashay ayaa sheegtay inuu hadur iyo hadal meel waaye ahaa wixii uu dacwo isla soo jacfeeriyey duqa hadhiwaaga ee Raila Odinga, kaasoo kal adhi ka hor mejaasi ku horgooyey sabaax la ciirciirayey. Wuxuu ku sheegay marag cad oo uu ku bitiyey in la hardafay doorashadii dalkaasi laga malaqbooriyey.
Geedka garta ayaa sheegay inaanu haba yaraatee jirin wax gacan togaalayna oo lagu sameeyey hannaankii doorashada, iyagoo dalow ka tuuray wixii tawaawac ka soo yeedhay 80 jirkan shanta jeer afka ciidda daray. Garsoorka ayaa faraska u heenseeyey ninkii dabatada soo ahaan jiray ee William Ruto, kaasoo shanta gu ee soo socda caynaanka u hayn doona bidoodka Kenya. Si kastaba ha ahaatee, Raila Odinga ayaa aqbalay go'aanka gobada loogu dhiijiyey, maadaama aanu iminka duulaan la labi karayn oo ay dadka reer Sawaaxil ka gabangaabsadeen magla ay isu nacaan. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo deedamaya sidan iyo magaalada coonka u kulaasha badweynta Hindiya ee Muqdisho ayaa bitinaya in hiimse hiimsihii waaberi kolkii nin iyo geed la kala gartay ay ciidanka Soomaaliya weerar ku ekeeyeen deegaanka lagu magacaabo Basra oo dhaca inta ka dhex leh Balcad iyo Afgooye. Goobtan la gebagabeeyey ayaa ahayd meel ay ku taalay geed yar oo maxkamadeed oo kooxda Al-Shabaab ku niqi jirtay garta, islamarkaana ay joogeen guurtidii u kala garsoortaa hadba ciddii gorodda isla gasha. Waxaa halkaa dhalaar walba tegi jiray, baa la yidhi, boqolaal dadweyne ah oo qawaday garsoorka agabara ku noolka ah ee magaalada Muqdisho, waxaana ay maja isugu xulubi jireen sidii ay u heli lahaayeen wax kala furdaamiya, maadaama maxkamadda Ceelka Xamar ay ku dambaysay qaar layska daba wareegayo oo aan dadka kala furdaamin. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa sheeganaya in meejaasi loo wacay gaasaska magacyada dugaagga leh ee Harimcad iyo Gorgor, kuwaasoo siday ku toodhoonayaan waa iyaga iyo allahoodii nabar kala ayaansaday meeshii xeer beegtida Shabaabku ka ceelhan jirtay. Al-Shabaab ayaa la sheegaa inay tamar badan ku leedahay gudaha Soomaaliya, iyada oo qolyaha uskaga haysatana ka gurata waxoogay gambooyin ah oo dago lagu sheegay. Sidoo kale kooxdan ayaa u garqaada dadka isku muqlooba ee wax kala galaan, iyadoo marar badan lagu majeerto inay halkaasi ka samayso gar la mid a tii uu qaadi jiray ninkii Soomaali ugu garsoorka badnaa ee Inasa Weyne. Isaguna danjirihii hore ee Maraykanka uga ceelayn jiray koonfurta Soomaaliya, dhowaanna socod barqooshiisa ku yimi magaalada Hargeysa, islamarkaana la kulmay Madaxweyne Biixi, ayaa meel daleel guduud ah ku qabtay hadallo galaal xoor ah oo uu ku saysaydhiyey duulka wararka tagagsada. Wuxuu u holloday Tibor Nagy in haddiiba uu meesha ka tago axadkan lagu malgabay wambarka Maraykanka ee ina Biden, islamarkaana lagula diido xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka, ay si buuxda u aqoonsan doonaan Somaliland. Wuxuu tibaaxay danjire hore Tibor Nagy inay ku qanceen qaabka iyo jaangoynta ay u socoto Somaliland iyo weliba haykalada dowladnimo ee ay leedahay iyo sida ay u qaabisho ama ay ula xidhiidho beesha Carreedeg. Wuxuu sheegay inay hor taallo aqalada kala duwan ee dalka Maraykanka looga arrimiyo qoraal sheegaya in laga fadhiisto ama la dhugto lana dheehdo sidii wax la isaga weydiin lahaa ama go'aan looga gaadhi lahaa aqoonsiga Somaliland. Wuxuu sheegay intaan intaa laga niib gaadhin arrintaasi uu Maraykanku Somaliland ula xidhiidhi doono si toosa. Wuxuu ka sanqadhiyey Tibor Nagy inaan Somaliland loo eegin in lagu xidho dalka jaarkooda ah ee ay kala go'een ama guyaal hore kala huleeleen ee koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo uu ku sheegay inay yihiin qaar guuldaraystay oo rag waayey oo run waayey oo rumay waayey oo raqas yeeshay oo ragaaday oo reebmay oo asaagood ka hadhay. Wuxuu sheegay inay Somaliland tahay jamhuuriyad curdina, taasoo buuxisay hannaankii dowladnimada looga baahnaa, duulka carre edegna ay ku sanduulaysan yihiin sidii ay aqoonsi buuxa u taaran lahaayeen. Ugu dambayntii, dhawaaqan ka soo yeedhay danjirihii hore ee Maraykanka u kamanuudhay Soomaaliya ayaa bulshada Somaliland ku dhaliyey raynrayn iyo nayaayir hor leh, kaasoo yididulo taagtiisa leh ku dhaliyey bulshadan soddonka gu iyo dayraha sugaysay aqoonsi iyo gooniisutaag ay marun haleelaan. Ma tahay qurbajoog? Hadday haa tahay, ku dirso lacagta Transfer Galaxy. Si fudud u dir adigoo adeegsanaya appka ama webka Transfer Galaxy. Dir wakhtigaa doonto adigoo jooga goobta shaqada, gurigaaga ama xitaa dalkii hooyo adigoo jooga ayaad isu diri kartaa. Marka ugu horraysa waa kuu free ama waa bilaa khidmad. Soo casuum saaxiibada, gaar ahaana ilaa 10 qof oo hel kuna guulayso 250 euro. Warkeenna labaad intaynu gudbi doono, daawada, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay. Waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Sariflaha isku-beddelka adeegga danabaysan ee Saad iyo Dahab ee Khadaafi Money Exchange wuxuu kula diyaar yahay adeeg hufan. Hadduu shilinku kaa galay koortiyo aleenada, ilaa laysma hawlee, Khadaafi uun kula diid. Aleenka Saad waxaad ka sarrifanaysaa 32, 11, 33. Haddiise gambooyinku kaaga jiraan ii Dahab, waxaad ka gedisanaysaa 65, 44, 33, 761. Khadaafi Money Exchange.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.